Xiriirkeena wuxuu ka bilaabay isku xaafada ahayn, asiga dukaan buu gadaya, anigana ardayaan ahay oo iskuulaan dhiganaya. Meesha isku baranay marka anagoo dukaankaas aan tagayna, meesha isku baranay asiga. Kadib meesha asiga oo joogay oo baxay, asiga safar oo galay. Safarka markuu galay, waxaan isku ogeyn in aan sii socono xiriirkiin, aan sii wadno aan isku ogeyn. Kadib wuxuu sameeyey, waxaa isku ogeyn inaan isguursano oo aan ku heshiinay oo imaado hal sano kadib oo imaado. Mase imaanin. 3 sano ay noqotay sheekadan. 3-dii sano inteeda aan dhammaanin, aniga xilliga aan lii imaan lahay oo dhammaanin, qofkan kaleeto oo iyo guursaday. Dareenkeyga inaan ka hadlo oo qiso aniga igu dhacday.
Waayahay, qisada kugu dhacday maxay tahay? Goormays kugu dhacday?
Wallaahi qisadaas igu dhacday 3 sano ka hor ay igu dhacday.
Bal aniga iyo saaxiibada Qaraaxa noogu sheekay qisaas.
Qisadaas waxay igu dhacday, yacni qof aniga aan jeclaay, laba qofood aan isjeclayn ahayd. Aniga aan jeclaay, asiga ma is jecleen, asiga ma is jecleen. Aniga waxaan u maleynayaa inaa asiga uu jecel yahay. Mar dambe oo wuxuu sameeyey, yacni oo qofka aan jeclaay aan la balanay oo inaan guur wadaagno. Kadibna wuxuu sameeyey qofkan inuu iga baxo balanta, balanta inuu iga baxo keenay qof kaleeto oo yacni oo dariskeyga ah misna aan kasaayo oo soo qofkaas oo guursaday, anigaa sugaya. Marka taas maxaa la dhihi karaa? Waa xanuun, waayo qof 3 sano aad la socotay oo xiriir wada sameyneyseen oo guur aa ku balanteen, in uu kaaga baxo, waa kaala baxay ma ima dhihin, laakiin wuxuu iska dhigay qof aniga la socdo oo xiriirka ila wado. Kadibna qofkaas kaleeto oo guursaday.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib maxaa dhacay? Qofkaas oo guursaday, wax kaleeto aan sameeyaa kasi waaye. Nafsadeeda xataa waxaa gaaray xil oo aan inaan gooya isku dayo.
Okay, jeceel ma leedahay hadda oo qof aad jeceshahay jira?
Wallaahi qofkaas markaan oo yacni taas uu igu sameeyey oo intaas sano aan la socdo oo igu sameeyey, kadib jeceyl kaleeto oo asiga dhab aan u qaada ma jiro, mana sameey kari, waayo qofkaasaan ku kalsoonaaday, qof kalena ma ku kalsoonaan kari.
Okay, hadda maxaa kula talinaysaa dadka ku daawanaya Qaraaxada maanta kaala socda?
Waxaan kula tali lahaa in qofkan jeceylkiisa, qofkan oo jecel yahay, inuusan jeceylkiisa oo dareenkiisa wixii dhan aan israacsiin, hamigiisa aan israacsiinin. Macnaha hadduu maanta israacsiiyo qofkan, waxaa laga yaabaa beri ka maalin inuu jidka kaaga tago. Ma fahmino? Waxaa idin dhihi lahay inaad hamigiina iyo dareenkiina aad israacsiino qofkan.
Sumayo, sheekadaada haa warbixinta loo sameeyo waaye, waa fiican tahay. Sheekada hadda noo soo bilow. Waa hadda xooga tijaabadaada oo mobile waaye, maasha Allah, qof socaysa tahay, hore u soco. Noogu soo celi hadda halaga yahay oo noo dhegeysay saaxiibada islaam iska dhaaf. Waxaan meeshaan u imaaday qiso igu dhacday inaan ka sheekeeyo, kabacdi sii ka sheekeeyo soco.
Maanta waxaan u imaaday qiso aniga oo igu dhacday, ani ahaanteeda oo Sumaya ahaanteeda igu dhacday, inaan ka sheekeeyo oo saaxiibadii aan la wadaago oo saaxiibada Qaraaxo aan la wadaago aan meeshaan u imaaday. Waayo qisada hadda igu dhacdo waa mid xanuun ee tahay horta, inkastoo aan wada sheegi karin, in kamid ah ayaan sheegaa. Qofka bini'aadamkana inaad ku kalsoonaatiin waa laga fiican yahay. Ku kalsoonaada idima diidani, laakiin si fiican ha ugu kalsoonaa, dareenkiina ha wada siinaa, maskaxdiina ha wada siinaa. Taasaan waalin lahay.
Okay, qisadaad kugu dhacda noo sheeg.
Qisada igu dhacday waxaa waaye qof baan jeclahay, wiil baan jeclaa. Magaciisa inaan ka sheega ma jecli, laakiin qofkaasaan jeclahay, xiriiraan la sameeyey oo 3 sana isla sameynay. Waxaan ku balanay inaan isguursano. Isguursano ma xumo, intaa guurkeena la gaarin kosoke oo wuxuu guursaday naag kale.
Waayahay, xiriirkiina marka hore xagoo ka bilowday? Isku iskoola ahayd, isku dugsi ma ahayd, isku xaafad ma ahayd, maxaa ahayd?
Qofkan igama dheer, waa xaafadda dhexdeed qof ila degan oo guursaday. Taas maxaa la dhihi karaa, waa ayaan daro.
Okay, qofkaas oo guursaday goormay maqashaaday?
Waxaan maqlay maalintii oo asiga oo soo socday aa maqlay, oo laga joogaaday muddo bil ah.
Xilligaas?
Haa, bilaa laga joogay. Masi soo hadlin asiga oo bisha oo soo socday, masi soo hadlin, ma soo wicin. Anigana waa wacay, dhowr mar aan wacay, mana is iga qabanay. Kolkuu igu dhageystay.
Okay, dareenkaaga soo noqda marka, jacaylkiina sameeqa sano xiriir laheedeen?
Wallaahi dareenkayga horta ma la qiyaasi karo sidoo noqday, lama qiyaasi karo, waayo waa ka niyad jabay, waa wax sidaa noqdayna ma aqaan maalintaas. Ilaahay baa ogay horta xaaladan ku jiray, qalbigaygana sidii muraayadoo kale u kala jabay. Hadda iyo wax ka dambeeyana jecel horta wixii la dhahay waa been. Awal waa aaminsanahay been waa dadka waa dhihi jiray, dadka been waa jecelka dhahayeen. Maantaan ogaaday inay been tahay. Marka waxaan idin leeyahay ka foojignaada jecelka oo beenta dadka inay wada daalinaya.
Waayahay, bal qalbiyan maxaa dareentay? Noogu sheekay bal xaalad noocee gashay?
Wallaahi xaalad waxaan galay adiga muddo bil iyo ka badan, bil iyo bar way dhiman tahay. Waxaa noqday qof oo yacni oo maqan oona joogin aa noqday, waayo wax cune ah xataa waxaan isku dayay in oo sun aa cabo, sun inaa cabo isku day xataa.
Okay, markaad soo xasuusato maxaa dareentaa?
Wallaahi hadda markaan oo yacni hadda aan ka sheekeynayo ma dareemi kartid dareenkayga soo yahay, qalbigaygana soo dhawaaqayo ma dareemi kartiin. Sidii ahaataba waxaan idin leeyahay inaan ka gudubtiin.
Okay, inaad ku wareyso horta ma jecla, laakiin qisadaada iyo sheekadan aad iskugu lamaanan yihiin. Bal waxaa nooga warantaa marka wuxuu xilligaas aad dareentay iyo hadda, jecel ma jiraysaa mase jecel waa iska dhaaftay?
Maya, hadda jecel ma dili karo, waayo marba haddii aan is dhaho jecel jil ma jili kari, waayo qofkaas waa igu soo dhacaya sidoo ii galay, ama qofkan oo is dhahaa qofkan ama sitan qofkan kuu galay ama kuu galaa is leeyahay. Haddii hadda aan dhaho jecel aan jilaa, qof kale nolol la wadaaga, horta nafsadaan laisma siin noqon, qofkaas lama nafsiin keligiisa, ma fahmino. Marka teeda kaleetana aniga qof kale waa guursanaa ma guursanay ma dhahay, laakiin sida hadda ninkan u jeclaaday oo farxad iyo kalsooni iyo jeceyl iyo hami aan ka lahay ma ihi, ma sii karo qof kale.
Asaga xiriir ma kula soo sameeyey?
Oo sidee ah?
Ma kula soo hadlay marka aad oo aroos ka bacdi?
Maya, laakiin kawaji kawajaan iskaga hor imaanay. Anigaa is iska hor imaanay.
Maxaa sameeyey?
Markaas waxaan dhahay horta magaca inaan sheega ma jecli, laakiin hebelow maxaa kugu dhacay, waa imaaday mayse ii sheegin, maxaa kugu dhacay aan dhahay. Qof aad ogeyn, yacni qof aad ogeyn camal aan iska dhigay oo arooskii baan ka warhaynay. Waxaan dhahay hebelow maxaa kugu dhacay? Aniga waa fiicanahay sameeye, waa fiicanahay alxamdulilah, oo dhahay waxba ma igu dhicin, waan imaaday. Markaas waxaan dhahay haye waaye, haddaa imaaday dhib ma laha. Waxaan kula talin lahaa dadka hadda jaceylka inuu sameeyo rabo, qofkan bini'aadanka yacni jeclaa uma diidani, laakiin ha ku kalsoonaanaan dhihi lahaa, waayo qofkan haddaa ku kalsoonaatid maanta oo ku kalsoonaatid oo hamigaaga iyo niyadaada aad siisid, beri ka maalin waxaa laga yaabaa inuu jidka kaaga tago. Waxaa kule aan dhihi lahaa oona uu fariin ugu diri lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, aan dhihi lahaa jeceyl jila, laakiin ha siininaha dareenkiina qof aad ku jecleen oo niyadaadana soo jeedin, ha wada siidina. Xataa hadduu ku soo jeedo xataa ha siinin hamigaaga iyo niyadaada iyo farxaddaada ha wada siinin. Taasaan leeyahay.
Ma jeceshahay Sumaya mustaqbalka inaad iska guursato oo qof marwo iska noqoto maadaama aad soo jabtay?
Waan jeclahay, waan jeclahay inaa qof mar meel ka soo jeedo oo maanta la dhaho Sumaya meesha ka soo jeeda inay dhaho waan jeclahay, hamigeygana waa tahay, laakiin jeceyl dambe ma sameyn karo.
Okay, hadda Maxaa ku talinaysaa mucaashaqiinta, dadka isjecel, maxaa kula talinaysaa?
Waxaan kula tali lahaa beentan gabdhaha ay u sheegaan horta siiba ragga. Waxaan kula tali lahaa inay qayb beenta u sheegaan gabdhaha. Beentan badan maraad ma laha. Maalin mehereedkaaga soo gooya. Marka beentan badan gabdhaha u sheegaysiin oo leedihiin waan idin jeclahay, kalsooni idin siinaa, farxada idin siinaa aa leedihiin, iska daaya idin dhihi lahaa. Waayo qofkan adiga sida adiga aad tahay oo qofkan kula yahay, qalbiga adiga aad leedahay oo qofkan leeyahay. Mana fiicna marka qofka inaad ku dheeshid oo hamigiisa iyo niyadiisa qalbigiisa aad jebisid, marna ha isku dayina idin dhihi lahaa.
Waayahay Sumay, bal waxaa iga sheekaysaa marka ay isdili rabtay, sababta isku dili rabtay maxay tahay? Qaabkees isku dili rabtay?
Wallaahi waxaa isku dili raba waxay tahay qofkan aan wacay, qofkan oona kaa qabanaynin telefoon oo kaa qabanaynin oon isku soo raadinaynin maxay tahay? Iyo arooskaana qofkan aan maqlay waa adiga waa isdili lahayd. Waayo qofkan markii adiga magacii iyo qofkan kaleeto xaafadda kula degan markuu guursanayay iyo adiga xiriir kula sameynaya 3da sano oo la kula gooyay, taasaa ugu daran. Waayo arooska xaafadda kama dheero, guriga nagu dhegan oo aroos ka dhacay oo arooskeeda ma ka dhaceynino. Teeda kaleeto qofkan ha ka dhaco arooska, qofkan arooska ha guursato ma la diidana, laakiin qofkan bini'aadanka nafsadiisa aad la goysay iyo dareenkiisa aad ku dheeshay, taasaa ugu xun.
Marka qaab noocee isku dili rabtay? Maxarigaa isku cijin rabtay? Mindi carbeed isku dhufi rabtay? Maxaa samey rabtay?
Maya, sunta dooligaa soo gatay.
Sunta dooliga soo qaadatay?
Haa.
Okay, haye, maxaa samey rabtay?
Sunta dooliga inaa cabaa isku day.
Sunta dooliga qaabka u diyaarisay ani qaraxada noo sharax.
Sunta dooligaan soo gaday oo qolkayga aan ku jiray, sa xasuusto wilaba sariirteedaan ku fadhiyay, albaabka hoos ka xirtay. Kadib reerkii maysa ogeen wixiin sameynaya, albaabka kor iiga xirnay. Sunta dooliga marka aan furay waxaan ku shubay, maxaa la dhahaa, bakeeri. Waa bahasha budo waayo moogi, bakeeri aan ku shubay aan qasay, bakeerigaan ku qasay. Markaas kadib taas markaas niyadda igu soo dhacday, waxyaalo kalaa niyadda igu soo dhaceen, kadib aan iska dhaafay. Waayo maanta nafsadaada haddaa goysid oo dhimatid, ninkan shalay wuu kaa tashtay, maanta nafsadaada haddaa u goysid ama kuu soo noqonaa? Waa may, ma kuu soo noqonaya.
Okay, go'aankaas degdega ah oo aad qaadatay oo kaa celiyay inaad sun cabto muxuu ahaa?
Go'aanka aan qaatay ah sunta cabaya.
Go'aanka oo sunta inay cabto kaa celiyay muxuu ahaa?
Go'aankaas iga qaatay waxay tahay waalidkeyga.
Waalidkaasi u ogaadeen sun inay cabi rabto adiga?
Yacni waalidka, macnaha waalidkeygaan soo xasuustaan ka wadaa, waalidkeygaan soo xasuusta. Waayo maanta haddii aan dhinto waalidkeygaan ka dhintay, walaalahay ka dhintay. Maanta sun nin dartiisa haddaa u cabtid, waa u cabi kartaa qof aad jeceshahay waaye, waa u cabi kartaa, laakiin haddaad u cabtid waalidkaaga iyo walaalahaaga aa kaa murgayaan. Saas darteed saaxiibada ma iska cafiyaa qofkaas oo cafis ma isoo dalbanin? Ma iska cafiyaa?